Daahirow, cadaaladaan rabaa, cadaaladaan rabaa. Daahirow, Daahirow, bakti ay xalaala. Daahirow, sharci Daahirow, haddaan maxkamaddaada hor jooga, cadaaladaan rabaa. Daahirow, ilmahayga baktiga u xalaala. Daahirow, waa lay abiyuusay. Adaa walaalkaya maanta ku hor jooga. Ilmahayga dhalashooyinkood xataa qaarkood waa haystaa. Daahirow, maanta waxa laygu ciilaa qarash waaye. Ingiriis xataa kuwa jooga waa laysu hanjaba. Tilaab haddaa qaadali, tilaab haddaa qaadali, dacwe haddaad qaadidaa layidhi. Adiga ilmahaada abukaatayaalaan qabsaynaa, asaan ku abiyuusaynaa, dembi aadan lahayn aan korka kaasaanaynaa li war dacwo waa la yidhi. Daahiro, 7 bilood ah waxaa laysii hayay $250 oo asaga dhanba maalinta ilmaha ilahay ugu dambeeya ma arkin. Sanad sanad iyo barmaba arkin ba asaga dhammaayba. Marka Daahirow,
Hadda marka qorshaha u timid maxkamadda maxay tahay? Annaga maxaan qaban karnaa?
Laba qodoba aniga meesha u imid, Daahirow. Aniga horta anigu maanta hiil kale iyo walaal kale iyo eel kale horta ma haysto. Adaan kuu imid caawana maxkamadada horta inaan soo fariisto oo ku faraxsana, ma garata? Wax badanna waan ku raadiyey.
Waay.
Anigu lacagtaas ilmaha lagu leeyahay, dadkii dhaladay ka baxsan waayeen, dadkii dhiigooda sheegtay ka baxsan waayaan, inaan lacagtaas la igu leeyahay oo ilmaha madaxooda igu gashay oo nasanimadayda iyo naftayda loo goyhayo in la iga bixishaan horta marka hore muslimka ilaah iga bixiyaan horta codsanaya. Marka labaad, inaan sharcigaygii iyo waxaygii iyo ilmahaygii sharciyaashoodii iyo dhibka la ii geystay in dadkaas ay iga soo qaato iyo cadgoys adaa walaalkaya maanta kaa rabaa.
Ninka xagguu joogaa horta?
Meelow jooga ma
Ninka horta meesha jooga sheeg. Sawirkiisa ma haysaa?
Daayiro, waasan kugu soo diray. Daayiro, baktiga baktiga ii xalaalaan ku dhaha. Caawin guriga beri alaabta ka guro. Ilmahaygana aysan dad lahayn, ehelna toona aysan lahayn, wiilasheedana saas loo galay. Dadku waxay bartaan ilmahayga mustaqbalka waa la seejiyey. Waxaan kur xabsiyaa laigu guray. Hooyo dhibaataysanaa in maarata in maanta ay ugala madaxooda lafahayga maanta lagu burburiyo oo nafsadeeda qurka laiga jaro, aan caawa caawa hameenka mara caawan ilmaha afka ku qaada laydhaa intee gana sharciyaasheeda abiyuus abiyuus ah la isaanaan ku dhaa waa lay abiyuus. Waxaan kaa codsanaa maxkamadda sharafta leh iyo maanta walaalkay meesha i geeysa geedaan ku hoos jooga caawa.
Ninka makana?
Asaga waay, haa.
Ninkan Ingiriisku joogaa?
Waa joogaa hadda. Ninka guriga ay soo wacay, ninka guriga wuxuu yidhi ninka ilmaha aboodna Ingiriiska joogaa uu yidhi, meeshaad geehaydid geey ilmaha uu yidhi, meeshaad geehayd geey uri, xoolaha nagina waa rabnaa uri, bartaa geehayna geey uri. Halkaas macaa waa la iga daray dad ilaahay igu ogyahay aan ku dhalka.
Ilmaha Adiga waxaa lagu dhahaa Xaliimo Salaad Maxamed, 81-dii dhalatay. Aabbaha waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Axmed Maxamed, 81-dii oosan dhashay, isku da'aa tihiin. Okay. Khadiijo Cabdirasaaq Axmed, ilmaha waxay kala yihiin Khadiijo Cabdirasaaq Axmed oo ku dhalatay Etoobiya ee ku dhalatay haddaana qaldanayn, iyo Maxamed Cabdirasaaq Axmed oo ku dhashay Ingiriiska, iyo Anas Cabdirasaaq oo ku dhashay isagana Ingiriiska, iyo Ilaahay kuma soo diiday waxaa meeshan ku yaala waxa weeye, iyo Cabdulaahi Cabdirasaaq Axmed oo ku dhashay Ingiriiska, iyo Hinde Cabdirasaaq Axmed oo ku dhalatay Ingiriiska, iyo waxaa meesha ku qoran ninka la yidhaha gabadha Hani Cabdirasaaq Axmed, iyadu waxay kugu dhalatay Hargeysa, Somaliland ku dhalatay. Ramla waxay ku dhalatay Muqdishoy ku dhalatay Ramla. Waayo Nasra waxay ku dhalatay iyadana Muqdisho. Cabdulqafaar Cabdirasaaq Axmedna wuxuu ku dhashay Muqdisho, Soomaaliya. Okay.
Okay. One minute, waxay isu cunugan yaa waay?
Wiilkayga waaye meesha lagu xiray oo halka sana aan la'aan waaye, waa isaga waaye.
Xaggee lagu xiray?
Madarasow ka soo baxay, meel dhaqan celilow dalaq ku siiyey, waana ka dhuunta. Waa midkaan halka sana raadinayo oo saddex mana isbitaal u gala dhiig kar. Dhiigayguna ilaa hadda wuu kacsan yahay, hal marna ma dega, Daahirow, dhiigayga. Musawiradiisa hore waa kuu soo diraa say ahaayeen iyo sidoo hadda noqo saasuu u yahay. Haddana uma jeedo. Aftiinka maalintii waa ka tega, sawirna kuma dhigi kara. Habeenkii bas wax u jeedaa meesha ku indhabeela.
Ha. Teleefonka ninkaan ma haysa hadda?
Daahirow, telefoon ma hayo. Sanad iyo bar aa iigu dambeyday. Midda kale, dulunka carada ka jiro, ninka familkiisa dhan waxay degan yihiin Ingiriis. Halkaasaa lagu qaraa ninka, halkaasaa lagu qaraa carada, halkaas carada waxa lagu sheekeeya lacagaa ku go'do. Waa been, waa been, Daahirow. Halkaasaa lagu qaraa, Daahirow. Cadaaladaan rabaa, cadaaladaan rabaa, Daahirow. Daahirow, bakti ay xalaala. Daahirow, sharci se Daahir wadaa maxkamadda horjooga, cadaaladaan rabaa, Daahirow. Ilmahayga baktiga u xalaala, Daahir, waa lay abiyuusay. Adaa walaalkaya maanta ku horjooga. Ilmahayga dhalashooyinkood xataa qaarkood waa haystaa, Daahirow. Maanta waxaa laygu ciilaa qarash waaye. Ingiriis xataa kuwa jooga waa laysu hanjaba. Tilaab haddaa qaadali, tilaab haddaa qaadali, dacwe haddaad qaadidaa layidhi, adiga ilmahaada abukaatiyaalaan qabsaynaa, asaan ku abiyuusaynaa, dembi aadan lahayn korka kaasaanaynaa le war dacwo waa la yidhi. Daahiro, 7 bilood ah waxaa laysii hayay $250 oo dacwo inay ilmuhu dacwadaha laga baqaayay. Markay maqlay ilmiyaha dacwo bilaaba, Daahiro, 250-kii waa la goostay. Kira ma ku filno, Daahirow. Raashin mooyaane wax kale ma goydo, Daahirow. Hanjimaada iyo aflagaadada arka caawa.
Daahiro, maxaa ii soo qabatay? Wallaahi oohinaan wadaa, aniga waa isku ooyayaay.
Wallaahi tallah. Daahiro.
Okay, marka maxaa ii soo qabta? Maxaan samaynaa? Waa aragtaan gabadha dhibaato haysta, maxaan samaynaa? Aan go'aan ka gaarno marka.
Waxaan kaa caawinayaa radraac ee hal mar waxaa ii soo dirtaa magaciisa, ii soo dir. One second, meelaan istaagayaa.
Adeer, gabadhaan inaa la caawiyo waaye.
Gabadha hala caawiyo, tigidna loo jaro, wadankeedina lagu celiyo, beestarkan beestar ku dhala asina.
Daahirow, inaan dadkan aan geyn karna halkan ma la isku dayi karaa?
Ma waa geehinaa. Haddaan gey waayo garka aga xiira sabada hadda ku xirma.
Bis haddaba, Daahirow, ilaah
Waa dhoofinaya, laakiin waxay ku leedahay darin baa laygu leeyahay tiri, laakiin waa dhoofinaya, dhoofinta dhib ma leh. Kiisaha anaa kuu qaada, adeer.
Waraaq dhalasho wiilka weyn walaa isla dhalasho haystaa, hal waraaq oo dhalasho aan haystaa, Daahiro, oo qamanta u dirsada ii soo saara waa haystaa hal dhalasho, kuwa kalena haddaa la dalbaa.
Daahiro, oo Soomaalida ayagaaba is abuse, maxaa loo yiri waa
Wallahi in abuse jira ma moodeynin, in Soomaalida isgumaysata ma moodeynin aniga.
War waxaan xunoo sheeqayaasha oo garkiisa inta la egya fiir.
Haddana shiiquu iska dhigaa, ka war.
War
Inaa lillaah.
Haye, waa yahay, go'aan ma qaadanaa? Ma caawinaa gabadha?
May, tan ka hadal ma jirto, adeer balaani ka hadal, walaa inay jirin tan.
Daahir Calasow, adduunkaba waxa rogay waa mid wadaada weeye. Dadka ugu xun waaba wadaadada kuwa sheegta. Waxba ha aaminanayo. Gabdhihii bay dhibaateeyeen, diintii bay dhibaateeyeen, dhaqankii bay
Safaaradda Xamaraa la hadlaa Ingiriiska, ma fahamta? Aan la xiriirayaa.
Yaa.
Safaaradda Xamaraa ballan uu samaynaa.
Oo gabadha ma arrinteeda qolka ma joogina? Ma xaalkeedu muxuu yahay? Macaawin baa mise wax kala ku dhaca?
Ala ma dhegeysan kartid, ma dhegeysan kartid.
War gabadhaani waa Ingiriiska laga ceshay ninka.
Daahiro, aad qarraqme, ma dhegeysan
Ingiriis ku dhashay iyo ayada 10 iyo dhowr sano waxaa lagu hayaa Xamar.
See loogu
17 sana halkaa lagu abiyuusayaa.
Baasaboorada waa laga qaatay, dhalashooyinka waa laga qaatay, waa la furay. Ilmihii waa laga xiray.
Yay tahay gabadha? Yay tahay?
Dhaqancelina la geeyey.
Is she a citizen ma tahay iyada oo Yurub ah?
Ayada ma aha, laakiin ilmaha ah.
Ilmaha ah.
Iyadu baasaboorkii yaraa soo ma haysan?
Kii hore haa, waa haystay.
Okay, baasaboorkii yaraa copy ma ka haysaa, wax reference ah?
Xaggee kaga haystaa? Waaba wuu ka qaatay.
Waa la helaa, taas wax weyn maaha, anaa helaa.
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa. Inaa lillahi wa inaa
Waxaan ka rabaa inaan ku weydiiyo, markaad socoteen, dhegeyso, markaad socoteen waxaa marteen soomaa Kenya marteen?
Markii Ingiriiska la imaaday, Jabuuti aa transit ku ahayn.
Intee ku aadeen?
Soo socodkii Jabuuti aan transit ku noqonnay, Hargeysaan kusoo degnay.
Kenya weligii ma tagteen?
Kenya maya, Kenya ma tegin. Ethiopian ka dhoofay. Macnaha waxaa laga qaaday faraha, waxaa laga qaaday alboorka Ingiriiska, fara laga qaado.
Okay, marka haddii 13 sano ka hor laidin baaro, waa laydin soo helaa daatadiin.
17 sano dhadee, 17 sanaan soo maqanay tiri Daahir.
Okay.
Dairow, baalkii gabadha oo waraaqaha ilmaha oo dhalashooyinka ah.
May gabadhaan
Immigrationka Soomaaliya Xamar ma maray ninkaaga? Airportka sooma marin Xamar?
Alaboorka Xamar uu ka dhoofaa, aad uusan tegin lama arko.
May Daahir, arrin baan rabaa inaan kugu kordhiyo. Anaa Ingiriiska degan, sharciga yar qofka 2 sano kama maqnaan kara dalka. Hadduu ka maqnaado waa lagala wareegaya, sharcigaasna waa dhacay.
What about haddii iyada lagu abuse gareynayena oo ninka ahaa?
Meeshan ilmaheedii oo citizen aa taagan.
Yes.
Ilmaha fiiri, ilmaha naftigooda citizenku 10 years baasaboorka hadduu dhaco, waddankuna intaa ka maqnaayeen waa nabaday wey.
How? They're citizen oo birth
Haddii la tarxiilayna.
Laakiin hadday dhahdo afduubaana lagu haystay, dacwoodaan xaqay u leeyihiin, maxaa?
No, ilmaha If they were born meesha hadday ku dhashteen Ingiriiska, they're citizen no matter what.
Waa loo sheegaa.
Embassyga laga xaadirinaa. Maamada waxaa loo doodi karaa ayada the fact that she was like, mentally abused and xuquuqdeeda dhan was violated. Waa loo doodi karaa oo maamada waa la haystay. Waaba la haystaabe.
Nidaamka dowladda Ingiriiska waa shaqada ku mala waxaas. Ilmaha waa la afduubay, meel baa la geeyey, waa British citizen. Qayb dhan ay leeyihiin hawshaan qaabilsanba waxaa ka sheekeynaysa.
Ninka Aawo, ninka xaggee ku nool yahay hadda? Ninka carruurta dhalay mee?
Ninkii aa rabaa in la xiro, ninkii in la xiro waaye.
Abwaaliya.
Haddaa British tahay, you are British, okay? Wax leeya ma jirto. Aniga hadda ilmahayga, aniga kulli kii ku dhashay Soomaaliya, kii meel kale ku dhashay, hadduu America ku dhashay, waxay wada haystaan dhalasho holidays.
Citizen, yeah.
Hadday qaaranba dalka imaanba. Haye, waxna ma iska bedelayso weliga, wax ma iska bedelayso.
May, su-aasha hadda meesha taalla waxay tahay, ninka carruurta dhalay xaggee jooga hadda?
La xaasisanaa.
Lama ku cadowsanaa.